Uma waxaan u mahad celinaya ciidamada geesiyada ah oo maalmahan ka wada magaalada Kismaayo howlgallada ballaaran oo lagula dagaalamayo canaasiirta Al-Shabaab oo aan u garanayo anigu inay yihiin ashahadul dirir. Howlgalladaas oo ahaa in dumarka ay qabeen shabaabka in magaalada Kismaayo laga masaafuriyo oo loo geeyo nimanka cadowga ah oo duurka nugula duurka ku jiro oo Jubbaland dagaalkeeda iyo dagaalanka Jubbaland kula jiro duurka, in naagahooda loo geeyo, dagaalkana dagaal dhab u noqdo. Barnaamijkaasaan wadnay maalmahan ayada ah. Waxaa hadda ilaa waxaan magaalada ka ambabixinay lixdameeyo nimankii ashaadul dirirka Al-Shabaabka ahaa, nabaddiidka ahaa, naagahoodii aan u kala dirnay meelahay ayaga joogaan oo ay ka mid tahay degmada Jilib, degmada Jamaame, tuulooyinka Gooloshimbi iyo Beerxaani loo yaqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu guuleeyey, waxaana barnaamijkaas fududeeyey ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Jubbaland oo geesiyada hir iyo habeen u taagan inay nabadda dowlad goboleedka Jubbaland hirgeliyaan oo nabad iyo barwaaqo lagu noolaado. Waxaad dareemi kartiin caafimaadku wuxuu imaan karaa markii nabadda la helo, wanaagga wuxuu imaan karaa markii nabadda la helo. Nimanka ayaga oo ciidamada oo geesiyada ah nabadda ay hooyeen ama ay keeneen Kismaayo ay u keeneen ama dowladda Jubbaland oo keeneen wax cad waaye. Waana soo afjari rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo taas iyada ah oo tarxiilka naagaha loo tarxiilaya nimanka shabaabka ahaa, kaalin buuxdana maamulkan uu ka qaatay insha Allahu tacaala. Waxaan taas
Dhanka kale, afhayeenka ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland Axmed Carab ayaa sheegay ciddii ka kiraysa Al-Shabaab guri in gurigaasi ay dowladdu la wareegi doonto, isagoo sidoo kale sheegay gurigii laga helaa in qof Al-Shabaab ka tirsan uu degan yahay in sidoo kale ay dowladdu la wareegayso.
Guryaha ee nimanka shabaabka laga kireenayo oo Kismaayo ama dowladda Jubbaland meelaha ay xukunto gacmaha ku hayso, guryaha la kireenayo nimanka shabaabka laga kireenayo inay dowladda la wareegi doonto. Ninkii shabaab soo dhaweystana waxaan u aragnaa inuu cadow soo dhaweystay, inuu Daacish soo dhaweystay, inuu argagixiso soo dhaweysto, Alqaacida iyo terrorism caalami ah ay soo dhaweeyeen. Dadka Soomaaliyeed oo dowladda Jubbaland dowladdaas ku hoos nool waxaan leeyahay ha soo dhaweysanina shabaab, maaragtay ehelna ha ka dhiganina, dad muslimiinna ha u aqoonsanaanina. Dad muslimiin ma aha ninka qofka dhiigga muslimka bandhaysto inuu yahay gaal ayaanay ka aaminsanahay, uu weliba uu ka xun yahay nimanka iyaga shabaabka ah. Guryaha lagama kireyn karo. Ninkii guri ka kireeyana ha ogaado inuu yahay nin dambiila, gurigiisii iyo lagala wareegayo. Nimanka ayaga annaga iyo ayagana waxaa noo dhexeeya dagaal, ma aha wax naga dhexeeya wanaag, ma aha dowladnimo, waa niman dowladnimada ka soo horjeedo, waa jiritaanka Soomaaliyeed niman ka soo horjeedo. Taas ayada aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo dowladda Jubbaland ku hoos nool inaan ugu baaqo. Barnaamijkaasna waan ku guuleysanay, wayna sii socon doontaa. Naagaha ku dhumanaya magaalada Kismaayo waxaan leenahay soo diiwaangeliya xerooyinka nabad sugidda ee ka degan yihiin magaalada Kismaayo, iska diiwaangeliya, si wanaagsan ha lagu dhoofiyo, si wanaagsan baabuurka ha lagu saaro. Haddaa yeeli weysidna waa lagu soo qabanayaa oo si adoo duleysana magaalada kama lagama.